Meherad cusub oo lagu magacaabo Bilan Beauty ayaa laga furay magaalada Hargeysa, taasi oo lagu iibin doono dhammaan agabka ay isku qurxiyaan haweenku, kuwaasi oo dabeeci ah. Waxaana warbixin kooban oo ku saabsan agabka hoos yaalla Bilan Beauty faahfaahin ka bixisay mulkiilaha carwadani, Marwo Farduus Aw Muuse Cabdilaahi.
Carwada la yidhaahdo Bilan Beauty ee ku taala Captain Musa Building, buildingkaasi oo ku yaala suuqa Waaheen ayaanu idinka furnay. Waxyaalaha aanu ku hayno carwadaasi waxay u badan tahay qurxinta jidhka, waxyaalahaas oo dhan ayaa ku jira. Haddii aan wax idinka soo qaado shampooyada, shaambooyadani waxa weeyaan shaambooyo argan oil baa ku jirta, vitamin E baa ku jirta. Waxay u wanaagsan yihiin timaha oo ay uga wanaagsan yihiin aflaaqada oo kale iyo jajabka oo maxaan ku dhahday damageka ka bi'inaya, sida maaska oo kale ama leave in maxaan ku dhahday conditionerka ka loo daynayo timaha. Waxa kale aanu hayno waxaa ka mid ah maaskiyadii wejiga oo iyaguna organic ah oo aad u wanaagsan oo waxtar weyn wejiga u leh. Waxa kale aanu hayno waxaa ka mid ah iyadana face creamskii ama wejiyada kriimadii loogu talagalay oo organic ah oo tayo leh, oo serumkii oo vitamin E iyo vitamin C, haddii qofku wejigiisu uu saliid leeyahay iyo haddii uu dry weji qalalan leeyahay iyo haddii wejigiisu isku jir yahay intaba ka caawinaya oo waxtar leh, iyagana waanu haynaa. Waxyaalaha kale aanu hayno waxaa ka mid ah saliidihii argan oilshii oo saliid aada u qiimo badan ah, Moroccan argan oil. Waxaa ka mid ah jojoba oil, waxaa ka mid ah almond oil. Saliidahaasi waa saliidaha u fudud timaha ee aan timaha culaysinin, lafta madaxana nafaqeeya. Oo kale waxa uu aad ugu wanaagsan yahay wejiga ayaa lagu masaajeeya, circulationka wuu u wanaagsan yahay, jactadka wejiga wuu ka bi'iyaa. Imanka qofku hadduu cabursan yahay oo kale, dhinaca yar wejiga ayaad isagana ku isticmaalaysaa. Waxtar fala badan buu u leeyahay, dhinac caafimaad iyo dhinac isqurxineedba aad buu u wanaagsan yahay.
Cabdiqani Kaarshe, Telefishinka Saab, Hargeysa.